Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen gurmadyo kala duwan, gaadiidka dagaalka oo halkaasi lagu arkayo iyo ciidamo dheeri ah oo halkaasi gaaray. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab oo cabsi xoogan ay soo wajahday gadaal markii halkaasi ay gaareen gurmadyo kala duwan. Balse marka hore, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Waa tahay, wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan halkaasi uu ka socdo abaabul xoogan, kaas oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamo xoogan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray gudaha degmadaasi, waxaana lagu soo dhaweeyey si diiran, iyadoona muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga dheehan karo gaadiid fara badan iyo ciidamo ay gudaha usoo galayaan degmada Maxaas ee gobolkaasi. Degmada Maxaas waxaa ku sugan ciidanka deegaanka iyo qeybo ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ka wada abaabul xoogan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaaray ciidamo ka yimid Guraceel iyo sidoo kale Matabaan, kuwaas oo qeybo ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka bilaabanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa yimid ka gadaal markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ciidamo kale oo dheeraada halkaasi saacadaha soo socda la filaya inay gaaraan si ay qayb ugu noqdaan abaabulka xoogan oo ka socda gobolka Hiiraan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidanka deegaanka iyo saraakiil kale ayaa ku sugan degmadaasi, waxayna haatan halkaasi u joogaan abaabulka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa waxaa looga hortegayaa in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku fidiyaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo haatan gacanta ku haya degmada Moqokori ee gobolkaasi. Sidoo kale abaabulkan ayaa qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo haatan oo ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi abaabul xoogan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay gaarayaan gurmudyo kala duwan, kuwaas oo garab siinaya ciidanka deegaanka islamarkaana ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna wararka intaasi ay ku darayaan in saacadaha soo socda halkaasi uu ka bilaaban doono abaabul xoogan, islamarkaana dagaal culus lagu qaadi doono kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu halkaasi tago taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Maxaas waxaa ku sugan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo shalay gaaray islamarkaana qeyb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna haatan halkaasi u joogaan inay dardargeliyaan islamarkaana dhiirigelin ay u sameeyaan ciidanka deegaanka ee kasoo baxay furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Moqokori ee gobolkaasi. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana soo wajahday cabsi xoogan, waxayna kooxda haatan ay bilowday in ay hub uruursi ka bilowdo gudaha degmada Moqokori. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab cabsi lixaadle ay soo gaartay kadib markii ciidamo dheeraada halkaasi ay kusii qulqulayaan, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in halkaasi ay ka dhaqaaqaan ciidamadaasi, islamarkaana weerar xoogan oo dhowr jiha ay ku qaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee kusoo duushay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.